Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Raadka Wararka oo hadahan oo kale si toosa uga daawataan KF Media TV. Qodobadan maanta barnaamijkeenna idinku haynana waxaa ka mid ah dhalinyaradii ka soo jeeday Somaliland ee ku xidhnayd magaalada Muqdisho oo ay qayladhaani ka soo yeedhayso, xisbiga mucaaridka ah ee Wadani oo eedeymo u jeediyey xukuumadda Somaliland, boqorka dalka Sacuudiga oo cisbitaalka loola cararay, iyo weliba gaangiskii u weynaa dalka Ecuador oo xabsiga ka baxsaday. Qodobadaas oo faahfaahsan iyo weliba xubinteennii falanqeynta ayaa ay daawada ku daawan doontaa barnaamijkeena Raadka Wararka ee soo dhowaada. Qayladhaan xooggan ayaa kasoo yeedhaysa dhalintii reer Somaliland ee ku xidhnayd magaalada Muqdisho, kuwaasi oo loo haystay kiiska Allaha u naxariistay ee Cabdinaasir Muuse Dahable. Waxaa ise soo taraya qayladhaan ka imaaneysa magaalada Muqdisho oo ku aadan dhalinta Somaliland kasoo jeeda ee halkaasi ku xidhan, kuwaasi oo loo haysto kiiska Cabdinaasir Muuse Dahable oo dhammaadkii bishii Februari lagu dilay gurigiisa oo ku yaala xaafadda Buula Xuubay ee magaalada Muqdisho. Duqii hore ee degmada Burco Maxamed Muraad oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa xildhibaanada Somaliland ka soo jeeday ee ku sugan magaalada Muqdisho ku eedeeyey in ay waxba u qaban waayeen dhalinta ku xidhan xarunta CID da ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo lasoo sheegaya in loo geystay tacadiyo isugu jira garaacis iyo ciqaab aada u xun oo lagula kacay maalmihii lasoo dhaafay.
War haddii inamadii idinla haybta sheeganayay ama idinla Somaliland sheeganayay ee ahaa ee Muqdisho idinla joogay idinkoo taagtaagan lala baxa, haddii habeen iyo maalinba koronto lagu hayo, kelbad xiniyaa lagaga hayo, oo inankoodii la dilay ee Muqdisho lagu dilay la doonayo in lagu qasbo inay iyagu qirtaan, haddii xubnahoodii la googooyey oo aa ogtihiin, haddii annagu aanaan meeshaa tegaynin oo aanaan ka dacweynin, haddii aa madax sheeganaysaan oo meeshaa madax ka sheeganaysaan, haddaa hadalkayaga iyo qayladayda iyo qayladhaantayda maqlaysaan, wixii idinku waajib ahaa maydaan qabsan. Horta dhammaantiin ama wasiirra sheegta ama xildhibaan sheegtoo, waar gobsan baa idin dhaanta. Mar labaad inantaa waa u mahadnaqaya. Hadda jeerada Somaliland oo hadlaysa oo arka. War ama soo hadla oo inamadii waxaa laga keenayaa in koronto lagu qabtay, waxaa laga keenayaa in xiniyaha kelbad lagaga qabtay, waxaa laga keenayaa in farahoodii la googooyey, waxaa laga keenayaa inaanay waxba ku lahayn, inaanay waxba ku noolayn, ina maalin soo eegteen iyo laba oo soo eegiddaa aad soo eegteen ilaa madaxweynaha socoteen inay inamada aragtaan. Waxaa nagu maqaalaa wixii aa meeshaa ku soo aragteen inay sheegi kari weydeen idinkoo lafihiina u baqaya. Shir jaraa'id qabta waxaa tiraa waxa ma qabaan annagaa imika nimi, ama waxaad tidhaahaan inamadii waxba kuma noolo sidaa la sheegayo, xubnahoodina qaar baa la jarjaray, xiniyahana kelbad baa lagaga qabtay, kooraan baa lagu qabtay, waa lagaga yeedhsiinayaa Cabdinaasir Dahable anagaa dilay oo aanay dilin oo annagu baanu ognahay.
Afhayeenka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Maxamed Faarax oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in ay soo bandhigi doonaan ciddii ka dambeysay jabkii ciidanka Somaliland ka soo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa xukuumadda Somaliland ku goodiyey in ay soo bandhigi doonaan jabkii ciidanka Somaliland sanadkii hore kasoo gaadhay magaalada Laascaanood. Afhayeenka xisbiga Wadani Maxamed Faarax Cabdi oo saaka shir jaraa'id ku qabtay xarunta guud ee xisbigaasi ayaa si weyn ugu nuuxnuuxsaday in aanay ka xisbi ahaan ka hadhi doonin arrinkii Somaliland ka soo gaadhay Gooja Cadde, isagoo mas-uuliyaddaasina dusha u saaray dowladda Somaliland.
Waxay ka cabanayaana kasii qaylinayaan waxa weeye, waxay xamili kari laayeen ee sugi kari laayeen waxa weeye jabkii ciidamada soo gaadhay oo lasoo bandhigi doono, waddankan godoonka galay iyo ciddii gelisay oo lasoo bandhigi doono. Waa la dooxi doonaa, la dul mari maayo. Adkaysi badan in loo yeeshaa meesha taalo. Waddankeenna curyaamay dhaqaale ahaan ee bilaa horumarka ah, dadka kala tegey, ummadda la kala faquuqay, dhibaatada dalkan la gaadhsiiyey baa waxay tahay waxay ka sii qaylinayaan, waana ta aan dooxi doono ee soo socota.
Ta laysku hayaa shacabka waxaan u sheegaynaa inaan ahayn waxay ku hadlayaane ee ay tahay 7dii sannadood dhibaatada dalkii ay gaadhsiiyeen oo berri toole taagan oo laga wada hadlayo haddii la yidhaahdo.
Wararka naga soo gaadhaya dalka Sacuudiga ayaa sheegaya in boqorkii dalkaasi cisbitaalka loola cararay saacadihii lasoo dhaafay. Wararka naga soo gaadhaya dalka Sacuudiga ayaa sheegaya in cisbitaal ku yaala magaalada Jidda la dhigay boqorka dalkaasi xukume ee Boqor Salmaan ibnu Cabdicasiis. Ee qasriga boqortooyada ee dalka Sacuudiga ayaa sheegay in boqorka xaaladiisu ay fiican tahay, islamarkaasina cisbitaal la dhigay si loola tacaalo xaaladiisa caafimaad. Boqorkan oo ay da'diisu haatan kor u dhaaftay 88 sano ayaa sanadihii lasoo dhaafay la noolaa xanuuno iyo xaalado caafimaad. Boqorkani haddii uu meesha ka baxana waxaa la wareegi doono wiilka uu dhalay ee Maxamed ibnu Salmaan, kaasi oo haddaba ku magacaaban ra-iisul wasaaraha dalkaasi, islamarkaasina awood badan ku dhex leh boqortooyadan ugu weyn dalalka Carbeed ee ku yaala gobolka Khaliijka. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkeenii Raadka Wararka oo idinla socodsiinayo anigoo Khaalid Xuseen Cilmi ah. Daawadayaal, iminkana waxaad kusoo dhawaataan xubinteenii falanqeynta ee barnaamijkeena Raadka Wararka. Xubinteena waxaynu maanta ku eegi doonaa dhalinyaro reer Somaliland ah oo muddo 2 bilood ku dhow ku xidhan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo loo haysto dilka Allaha u naxariistay Cabdinaasir Muuse Dahable oo 28-kii bishii labaad ee sanadkani lagu dilay magaalada Muqdisho. Falanqeynta waxaa igula sugan siyaasi Nuuraddiin Diini. Nuuraddiin, waan kusoo dhaweynaya. Marka hore bal waxaad war yaroo kooban naga siisaa dhalintaasi loo haysto dilkaasi Cabdinaasir Muuse Dahable iyo wixii warare kasoo kordhay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta ugu horeyn waxaan aad iyo aad u salaamaya una bogaadinayaa KF Media oo runtii door muhiima oo wax ku oola oo bogaadin mudan in runtii qaadatay, hadday tahay mas-uuliyiinteeda, wariyayaasheeda, kamaramaanadeena, tafatiryaeda, waxaba runtii aad baan u bogaadinaya. Saaka halkan ayaa laygaga qabtay oo inamadaa shanta ah ee reer Somaliland ee xirfadlayaasha ah ee dulmanayaasha ah ee la dulmiyey dhibaatada ku dhacday horeynu uga hadalnay oo taa dadku inay daawadeen ama lasii daayay baan marinaya. Iminkana waxaa soo kordhay dadkii ehelada ahaa ee qaraabada ahaa ee halkan ka tegey ee xadhigooda u gurmaday ee damcay inamadaa dulmiga iyo dhibaatada iyo tacadiyada ku dhacay ee loo geystay ee la doonayo iyagoo dulmanayaalo, dad xirfadlayaalo masaakiina in dembi aanay lahayn dusha laga saaro, ayaa haddana eheladoodii inay u hadlaan loo diiday. Meel lagu magacaabo Beerta Nabadda oo anigu aan u aqaano Beerta Wardhiigley waa laga soo xidhay, hudheel kale tegana waa laga soo xidhay. Sidaa markay tahay waxa weeye carxadla oo juuqdhaxa inamadiinii waanu qalanaynaa, annagaa qafaalanay, intaanu gowracaynana juuq ma odhan kartaan. Sidaasaa saaka ka dhacday Xamar, waana wax lagu yaqaanay. Inta badan dadka waxaa la tusaa fidiyo uu shuuta soo duubo oo cadaalad iyo wax in dadka la tusayo maaweela ah. Marka waxaan leeyahay runtii maxkamaddan uu shuuta fadhiya waa maxkamaddii Geele ee hore loo saaray Ismaaciil Cali Abukar iyo Cumar Cabdiqaalib ee dilka ku xukuntay. Hay-adda nabad sugidduna ee maanta dadka bahdilaysay ee inamada baastoodaha sitaa waalidiinta ubadkooda xidhnaa karbaashaysayna waa tii Axmed Saleebaan Dafle ee hore beelahan reer Somaliland iyo Isaaqba loogu xasuuqay, ee badhna xuraami jirtay, badhna soo xirxiri jirtay, badhna xiniya ka saari jirtay. Waa tiiyuun. Markaa magacyadun baa kala bedelan. Imikana inanka dhintayna ninka dilay horaan u sheego waa ninka la yidhaha Axmed Macalin ee Xawaadle ee haysta hay-adda duulimaadyada rayidka ee Soomaalida. Ninka imika dadka u karbaashayna waa inadeerkiyo, waa Sanbaloosho, waa ninkii hawiyenimada aaminsanaa. Markaa waxaan leeyahay waa bal Abgaasha iyo Xawaadlahan Habargidirina naga soo qabta, mise idinkuna de waxaad noqoteen kan dheer oo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Sax, iyo dabada ka riixayaa la odhan karayaa.
Arrintan waxaa dabada ka riixaya ninkaa aan sheegay, Axmed Macalin. Axmed Macalin waa ninka shirqoolay ee godobtiisu ay madaxa u saaran tahay Cabdinaasir Muuse Dahable. Inamadan buu doonayaa shanta ah inuu dembigooda qaarna saaro, qaarna yidhaha waxbaa lagu waayey. Waanu toojargareeyey sidii kuwa laga soo qabtay Al-Shabaab langaabka loo galo ayuu kuwana u galay. Markaa ka aamus mayno, waa laga hadlayaa arrintan. Waxaynu la socodsiinaynaa hay-adaha xuquuqul insaanka, waxaynu la socodsiinaynaa dadka u ololeeya arrimaha ibni aadanimada. Nimanka xidhan ee dulmanayaasha ah ehelkoodina maanta dulmi kala loogu daray. Marka horta Xamar iyo Koonfur waxa yaalla waa waxaa dadkuna inay wada arkaan loo baahan yahay, waa mooriyaan xidhatay shaar dowladeed. Marka kuwa dabada loo saray ka u aabihiina Waa Xasan Sheekh Maxamuud oo xanuun ka qaaday MOU-gii. Markaa wuxuu weli koomadiibuu ku jiraa, hoostiisa dulmiyada ka dhacaya ma arkay, laakiin mar dhow buu miyirsan doonaa, waana la arki doonaa markay xaqiiqadu banaanka timaado.
Waaya Nuurdiinow, xagga Somaliland in badan waa la hadlay, welina waxba ismay bedelin. Maxaa talow la gudboon bal si dhalintaasi ama cadaadiska looga daayo ama cadaaladda loo horkeenaba oo wixii ay dee mudan yihiin la mariyo?
Warniyo horta anigu waan saluugsanay, laba qoloba waan saluugsanay. Waxaan saluugsanay ehelada shantaa inana xidhan inay waxay ahayd si cod dheer oo dhawaqa oo sidii Ikraan Tahliil loogu hadlay, sidii loogu hadlay Qalbi Dhagax, dadkii hore ceelasha loogu riday la laayay iyo kuwii la qafaashayba in loogu hadlaabay ahayd, way dayaceen. Waxaa kaloo dhaliilsanay Xukuumadda Somaliland arrintan waxay ahayd inay riboodii ka qortay ahayd, inay mas'uuliyad iska saartaabay ahayd, waxay ahayd inay la tiigsato ilaa maxkamadaha waaweyn ee caalamiga in dulmiga Xamar ka joogay dadka muwaadiniinta reer Somaliland loo geystay in halka sidan looga hadlay weydaa si ka duwan looga hadlaabay ahayd. Waxay ahayd inay madax dhaqameedku ka hadlaan, waxay ahayd inay salaadiintu ka hadlaan. Kuwan cumaamadaha sitaa ee gambarka gaaban iskugu fadhiya ee siyaasaddii lookalka ahayd iyo waxa caanteynkaa ku soo wada noqday ee habeen walba hadlaa ee ka hadlaya inantiina heblaayaa xun iyo heblaayaa xun kuwa nagu dookhiyey inay arrinta ka hadlaan bay ahayd. Kuwana dayacay waa kuwa ee ka sheekeynaya dadkii halka inay qoqobaan oo iyaga dhibaato kala dhex dhigaan. Dayacadda inamadana sidaa looma galeene kala qaybsanaanta halkan ka dhacday ay kuwani sameeyeen namatelaya 30-ka suldaan ka badan ee cumaamadaha halkan ku wada sitaa waxay dhigeen baa ka dhacay maanta halkaa. Kuwaasaan dhaliilsanay iyagaana tahay. Waxaanan u soo jeedinayaa inay arrintan u soo wada istaagaan. Waxaan u soo jeedinayaa inaan lagu mashquulin siyaasad yaroo loo kalo oo dhex taalla saddexda xusbiye Somaliland, Waddan iyo Kulmiye u ciday, in inamadan loo doodo. Inamadan waa la dulmiyey, in la dilo la qashaana la doonaya. Marka inamadani waxay la mid yihiin 45-kii muwaadiniin reer Somaliland 1987-kii lagala baxay magaalada Xamar. Dadka lagala baxayna isla xaafadda Buulaxuub ay u badnayd ee xeebta Jasiira lagu xasuuqay. Arrinkaa waan ku celcelinayna, arrintani waa sawir u eg sawirkii Jasiira.
Waa si hagaagsan Nuurdiinow. Kiiskani waxaa lagu ama laleeyahay gacanta waxaa kula jirta NISA. Kiisas badan oo hore oo NISA gacanta kula jirta ama ayba qeyb ka ahaydba sidii lagu eedeeyeyba may helin cadaalad, sida Ikraan Tahliil kow ka tahay. Maxaa la odhan karayaa kiiskan Cabdinaasir isagu talma qeyb saama lagu wadaayo, ma noqon doonaa mid saas oo kale ah inaanu cadaalad u helin?
Horta taayada cadaalad waxa la yidhaha soo qaaday horaan kugu sheegay, waxaan ku yidhi maxkamaddii Geelle iminkana shuutaa fadhiya. Hay'adda nabad sugiduna waa tii Axmed Saleemaan Dafle, iminkana Sambalooshe iyo Fahad iyo dee magacyo uun baa jooga, shaarkuun baa la kala bedeshay. Marka jidku waa jidkii. Marka horta cadaalad iyada marnaba ha soo hadal qaadin, waayo kuwa hoos joogaa cadaalad ka heli lahaa. Marka iyada taasi horta meesha ma taalo. Sababtu waxa weeye, haddii ay cadaaladi jirto, dadkani dad shaqaalaha bay ahaayeen, dad xirfadlayaala bay ahaayeen, eedoodaa loo geyn lahaa. Deeta wax loola lahaa maxkamadda kale istifaaca, waxan iyo waxan baa laydinku eedaynaya, iyagoo isbiraaci lahay. Laakiin nimankan intoo la kaxaystay oo qol madow lala galay ayaa la hurdo loo diiday, waa la jir dilay, waa la bahdilay, waa la toojargareeyey. Waxa hurdadii iyo cunadii iyo intiiba marka loo diiday, dembiye aan lahayn baa loogu talagalay inay qirtaan. Kuwii bay deeto markaa xukmeen. Marka horta meel shuuta fadhiyo hayno odhan cadaalad baa taalla, Sambaloshna joogo.
Waa si wanaagsan, aad baad umahadsantahay.
Aad iyo aad baa mahadsantihi.
Allah akbar.
Thank you.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaynu kusoo koobi doonaa xubinteenii falanqeynta ee maanta Raadka Wararka. Intaynu ku kulmi doono anigii Nuuradiin baa waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Intaasi ayaanu daawadayaal maanta kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeenii Raadka Wararka oo aad si toosa uga daawanayseen telefishinka KF Media TV. Barnaamijkan mid lamida intaaynu ku kulmi doono, anigoo Khaalid Xuseen Cilmiye waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.